Maamulka iskoolka Najax ee Boosaaso ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macalimiin iskoolka wax ka dhiga. Sida warkan Boosaaso inooga soo diraya waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo lagu abaalmarinayay macalimiinta wax ka dhigay iskuulka Najax, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay macalimiintii juhdiga la daba taagnaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay fasalka afraad ee dugsiyada sare Puntland ka qaaday Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta iskuulka waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, asaasaha iskuulka, macalimiin, mas-uuliyiin ka socday dalada waxbarashada ahliga BEN iyo ardayda iskuulka wax ka barta. Intay munaasabada socotay sidoo kale mas-uuliyiintii ka hadlay waxa ay la dardaarmeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare in imtixaanka ay ka qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay kaalimo sare iskuulka uga soo hoyaan. Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahaar, maamulaha iskuulka Alnajax ee Boosaaso oo munaasabada ka hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan.
Xaqiiqdii munaasabadan ahayd in lagu xuso macalimiintii dadaalka dheer soo sameeyey, islamarkaasna sanadkii hore guushii uu dugsigu gaaray ee ahayd, hadday ahaan lahayd dhanka maaragtay tabtanka iyo dhanka eeda iyo performancega intaba, macalimiintii muujiyey dadaalkay sameeyeen inaanu ku maamuusno abaalyarin yar ayaanu ugu talagalnay. Munaasabadan inaanu meesha ku qabanana waxay nooga muuqatay meel lagu wada dhan yahay oo macalimiintii iyo ardaydii iyo maamulka qeybihiisa kala duwan inaanu hawshaas aanu ku muujino, ardadana kula wada dardaarano, ardadina ay kasoo wada qeyb gasho. Halkan ayaanu u garanay inay noqoto meesha ugu mudan.
Qaar ka mid a ardayda wax ka baratay iskuulka oo iyagana munaasabada kelmado kala duwan ka soo jeediyey ayaa ammaanay maamulkooda iyo macalimiintooda.
Dheere jarankii magaaladow, janna kuwaarow, jacayl baanu ku qabnaa, asaagiis waa jiriga jaadka loo huraa, jidadka wada taaganoo eebba wadaajiraday, jiqiilka kaa geliyo qorayaa la jeedin karin, usna kitaab jaamaca jeexa midigu yaal, Allah yaa baarik bisinka lagu hayaa.
Maxamed Jaamac oo ka mid a macalimiinta iskuulka Najax ee Boosaaso ayaa waxa uu la dardaarmay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare.
Darashada eeda la yidhaahdo ama horumaridda kaalinta koowaad waa darasho sahlan oo qofku si fudud ku gaari karo, laakiin hadduusan rabin oo isaga niyaddiisa aysan ku jirin, ma aadi karo.
Asaasaha iskuulka Najax ee Boosaaso, Abshir Cali Faarax, oo munaasabada ka hadlay ayaa ardayda fasalka afraad kula dardaarmay in ay iskuulka kaalin muuqda u soo hoyaan.
Waxaanu boorinaynaa ardadu inay dadaal sameeyaan oo sida dhowrkaa nin, dhowrkaa qof, wiilal iyo gabdhoo waa lahaayeen, dhowrkaa qof oo dadaalay, 10kii u sarreeyey baynu shan ka yeelanay, baynu shan ku yeelanay. Marka dhowrkaa qof oo dadaalay oo magacoodii kor u qaaday oo waalidkood ka farxiyey oo maxaan ku idhaahdaa maderisada magaceedii kor u qaaday oo maxaan ku idhaahdaa gobolka Bari kor u qaaday oo Puntland kor u qaaday oo Soomaaliya kor u qaaday oo Islaamka kor u qaaday.
Guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, Ibraahim Aadan, oo isna munaasabada ka hadlay, waxa uu sheegay in macalimiinta in la abaalmariyo ay mudan yihiin.
Maantana macallimiintu aad bay u mudan yihiin in markaa la sharfo, wax ka weynna la muujiyo, sidan si ka ballaaranna waxa weeyaan in loo muujiyo. Aad iyo aad ayay markaa u mahadsan yihiin. Marka waxaa kaloo muhiim ah oo in badanna laga dhawaajinayaa, sanadkii hore Alwaaxa hayse, sanadkana Najaax baa haye, sanadka dambe talo ma haysan kartaan?
Iskuulka Najax ee Boosaaso ayaa sanadkan waxa uu imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Puntland ka galay kaalmaha hore, isagoona kaalinta koowaad u galay imtixaankii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada Puntland, kuwaas ay u fadhiisteen ardayda fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.